Inaydan weli waxba arag, inaanay weli miidiyada iyo saxaafaddu waxba arag, inay dowladdan iyo sistamkani soo wada taa mid ka xun. Waxaa xasuusataan maalinta mucaaradka dowladdana ahayd saxaafadda siday ula socon jirtay. Maalinta qof yar la qabto ama dowladdii Riyaale dowladdan inta qaylisay odhan jirtay faqashii baa soo baxday, joornaal baa la xidhaya. Maalintay qabsatayna miidiyada waxaan qabaa inay saxaafaddu madaxweynaha iyo xukuumaddan Kulmiye meesha saartay, saxaafaddii meeshaa saartay inay dagaalkii ugu horreeya ku qaadaan iyaga uu noqdo. Waa waydu arkaysaanoo institution inoo haray ma jiraan saxaafadda ahayn. Baarlamaankii, guurtidii, wax kasta way baabi'isay. Haddii arrintaa Hubaal aan imika laga tashan, minidka dambe waxaa ku xigay inay xabad ku dhufato journalistka. Marka waxaan qabaa miidiyaduna adduunyada haddaad horumarka dalkasaba eegtid, miidiyadu waa waaxda, waa tiirka ugu weynee haya. Hadday dowladdu cadow aanay ka dhiganay u qaadatay inay miidiyadu indhaheedii tahay wax saxayay. Waydu maqlaysaan oo ragga dowladda haystaa gabay buu la soo fadhiistay uu ku caayay nin mujaahida, uu leeyahay waan aargoosanayaa. Muxuu ku aargoosanayaa? Mas-uul baabuu Ilaahay ka dhigo, kuu dowladdii dhammayd buu haystaa. Markaasuu ku leeyahay nin dabadda joogoo siyaasi oo kelmad yar ku yidhi waan ka aargoosan doonaa. Anigu waxaan qabaa inuu Siilaanyo gabyayey. Xersina hadduu geesi yahay afar dhashiika annaku Burco xarbarqalamkii raggii la joogay baanu nahay. Intuu gawaadhi madaxa ka jaray isagoo criminal record leh oo miskiin yara ayaa raggu la joogay. Waa aniga wakaasi ha ka soo jawaabo. Afartii dhashiika aakee baa lagaaga qabsaday saaxiib, saa doonaysaa geesi baan ahay leedahay. Anigu waxaan qabaa Caligurayo birmageydadii baa ku baraaciyey, waxaanu ahayna wuu iska dhigayaa. Horta raggaynu meesha u dhiibanay waa raggaa. Raggaasi ma dhaafayaa nin joornaal furtay inuu xabad ku dhifto marka dambe? Waayo mas-uuliyad aanu gaarin baa loo dhiibay, class meel aanu gaari karin, class caqligiisuba aanu gaari karin baa loo dhiibay. Anigu waxaan qabaa madaxweynuhun baa ka mas-uula. Madaxweynaha dadka u gabiyey Caligurayna birmageydadaad ku tidhi ay dhashiike iyo afartii dhashiike keena xabadda lagaaga soo haray. Ina dowladda uu galaba maahayna criminal record buu lahaa. Marka anugu dadku ha kacaan leeyahay, miidiyaduna ha kacdo, runta ha sheegto. Haddaanay maanta aan la joojin raggan, marka dambe way tooganayaan.
Soo dhaweyneynaa Cusmaan Afgaab Nuur oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani si uu kelmadiisa uga dhiibto maalinta saxaafadda iyo dee mawaadiicda jira waktigan xaadirka ah.
Qayb qaadanaynaa saxaafadda xorta maalintan ay u dabaaldegayso oo ah maalin ay dhib iyo dheef wixii soo gaadhaba ay xusto saxaafadda adduunku. Waxaan si gaara ugu tacsiyadaynaynaa saxaafadda, dadka ka shaqeeya saxaafadda ee ku hadla afka Soomaaliga. Waxaan si gaara ugu sii tacsiyadaynaynaa dhibtii ka soo gaadhay saxaafadda Somaliland, suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaan TV-ga Universal, waryihii Lascaanood ku geeriyooday, Allah u naxariisto, iyo budharhka iyo dhegadaha iyo rasaasta lala waayay ee Hubaal cuskatay baanu uga tacsiyadaynaa. Saxaafadda Somaliland ficlan waxay ahayd tii xukuumadda maanta jirta soo saartay. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa weyd badda ninkii koriya awoodkeeda leh. Saxaafadda Somaliland iyadaa xukuumadda jirta ka dambeysay, iyadaa awooddii ay lahayd saxaafaddu duldhigtay. Dee maantana haddii ay tii aa soo saarteen isku kiin rogtay saxaafadda Somaliland, aad iyo aad baan uga xunnahay, waana idinka tacsiyadinaynaa dhibta idin soo gaadhaysa. Waxaanan idinku boorinaynaa in aydan ku niyad jabin dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay geysanayso xukuumaddu. Qadiyadda Hubaal waa qadiyad iyadu ka duwan sidii wax u dhici jireen. Qadiyaddaasi hore waxaanu uga hadalnay, horaan uga hadalnay, waxaanan codsanaynaa qadiyaddaasi in si madax bannaan loo baadho. Ma aha, waa qadiyad wuxuu yidhi Abwaangaariye, nin dawee la leeyahay dembi uu badh leeyahay. Raadki wuxuu galay oo la aaminsan yahay inuu xukuumadda ku jiro.
Marka xukuumaddu dee iyadaa dembigiiba loo haystaa, way beenisay, laakiin dee iyadaa loo haystaa, saxaafaddu iyadoo haystaa, shacabka Somalilandna iyadoo haystaa. Marka waxaa habboon in si madax bannaan loo baadho ayaanu soo jeedinayna, horena u soo jeedinay, haddana soo jeedinaa, dad badan oo reer Somalilandna ay soo jeedinayaan. Xisbiga Waddani waxa uu ballan qaadaya, jaartarkiisana ku xusan, saxaafadda inuu u hiiliyo, inuu isberber taago, inuu bannaanbaxa la abaabulo, inuu la cabiro dhib waxay qabto, inuu la cabiro. Haddii Ilaahay subxana wa tacala xukun ku guuleeyana, inaanu sida tamaanta haysato kale isku soo rogin, ee uu ahaato saxaafaddu mid xor ah, mid gaadhsiisa dadku waxay u baahan yihiin, leanna saxaafaddu waxay gaadhsiisaa dadku waxay u baahan yihiin, waxay isku xidhaa dhacdada iyo qofka gurigiisa jooga ama shaqadiisa jooga iyo dhacdada isku xidhaa. Qofka ayay ka dhigtaa mid xogogaalah oo waxa hareerihiisa ka dhacaya ka warhaya ayay qofka ka dhigtaa. Marka xisbiga Waddani insha Allahu tacaala waxa uu sida uu xeerarkiisa ku xusan wuu ilaalin doonaa, waxaan u hoggaansami doonaa shuruucda Somaliland ee dhammaan ballan qaadaysa in la ilaaliyo mihnadda saxaafadda cidda ku shuqul leh. Suxufiga waxaan usoo jeedinaynaa horta, mararka qaarkood cadhayo idin qaadin, laa yajrimanakum shanaana qowmin anlaa tacdiluu. Haddii xukuumaddu idinku tacadiday oo aynu arkayno in tacadi fara badan samaynayso, idinkoo weliba leh sidii aanu idinku lisnay noogumaydaan hambaynin, idinkoo xukuumadda leh, haddana arrinta ay xukuumaddu idinku samaynaysaa yaanay sababin inaad dagaal la gashaan keenaya cawaaqib xumo ama sawir xun ka bixinaya qadiyadda Somaliland iyo geedi socodka madax bannaanida Somaliland. Yaanay taasi cadho idinku xambaarin. Waxaa loo baahan yahay inaad dulqaad la timaadaan, in aad hubisaan waxa aad werinaysaan, aqoontii iyo sharaftii mihnadu lahaydna idinkaa ka mas-uula inaad mas-uuliyaddaasi Ilaahay subxana wa tacaala uu dusha idinka saaray ee aada uga wakiiltihiin. Dadka suxufiyiintahay way ka tiro yar yihiin dadka kale. Sababtay uga tiro yar yihiin waxa weeyaan waa shaqo adag weeye. Dadku haddii way u wada shaqo tegi lahaayeen, meel lacagi taalla maaha, dadku way wada qaban lahaayeen. Sababta loo qaban waayey waa wax la fahmi kara weeye. Marka taadi intiina ugu yaray oo u dhabar adeygteen waa mas-uuliyad baa dushiina saaran, taas inaad ilaalisaanna waa ayuunbaa laydinka baahan yahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maalintaasi aada u dabaaldegaysaana wixii ay dhib lahaydna waan idinkala qayb qaadanaynaa. Aad iyo aad baanaan uga xunnahay wixii saxaafadda gaadhay, oo aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu ka tacsiyadaynaynaa wixii gaadhay. Waxaananu ballan qaadaynaa inaanu isberber taagno hiil iyo hooba saxaafadda madaxa bannaan isbedaan. Aad baa mahadsan.
Inta gobolka Togdheer ka howlgala, waxgaradka kale ee shirka ka soo qayb galay, waxaan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu meesha maanta aynu ku kulannay ona kulansiiyey munaasibadda xuska saxaafadda oo sanad walba dee maanta oo kale ku beegan ama shalay oo kale ku beegnayd oo dee la qabto xilligan oo kale. Anigu laba kelmadood baan odhanayaa aqoon-yahanka ka qowlgala saxaafadda. Labadaa kelmadood oo ku saabsan waajibaadka suxufiga ee looga baahan yahay. Soomaalidu waxay tahdaa saxaafaddu waa seeb laba af leh. Haddii qofka saxafigaa loo adeegsado qof barnaamij siyaasiya ama markaa mucaarid ha ku shaqaynayo ama muxaafid ha ku shaqaynayo, haddii uu adeegsado wuxuu noqonaya qof qofkaa u shaqaynaya. Haddii uu noqdo qof saxafiya oo madax bannaan oo ummadda uu u cod, horta saxafiga marka ugu horeysa wuxuu wakiil ka yahay dadka inta dulman. Waxaa loogu talagalay adduunyada shaqaysa ee saxaafadda ka shaqaysa ee saxaafadda ka horgashay ee xorriyatul qowlka uu ka shaqeeyo in suxufigu ka soo warramo Dadka inta dulman oo warkiisa dibadda soo dhigo ee aan hadli karayn ee markaas codkooda meel ay ku dhiimataan aan haynin. Qofku hadduu noqdo qof magac leh oo celebrity ah oo caana, haddii wax soo gaadhaan markaba jaraa'idka waa laga helaa warkiisa. Laakiinse waxaa jira ummad dhan oo dulman, ama dabaqadda hoose ha noqoto ama dadka kale ee bulshada ku dhex nool ha noqdo, ay warkooda dibadda usoo dhigaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa war la helaabaa tala la helaa. Waxaa loogu talagalay suxufigu inuu ka soo warramo meesha ay ummadda qarannimadaa uu ka midka yahay, ummaddaa uu qarankaa uu ka midka yahay meeshu joogo, si markii warka uu keeno taladii loo gaadho oo laga go'aan qaato. Waxaad arkaysaa had iyo goor saxafi meel xuduudoo laga dagaalamayo ordaya oo naftiisii u huraya ku dagaalamaya. Muxuu u socdaa? Waajibaab qaran buu fulinaya. Waa inuu soo ogaadaa dagaalka halkaa ka socda, waxa ka socda, cidda isku haysata, bulshada soo dhex dhiga, cidda khaldan, cidda dagaalkaas ku waajiba, cidda aan birmageedada ah ee la laynayo, waa inuu ka soo warramaa. Dabadeedna taladii baa halkaa laga qaadanaya. Wax qarsoomaya oo markaa xukuumadda uu ka dhex shaqaynaya ama dalkaa uu ka dhex shaqaynaya wax qarsoomaya ma jirayaan. Waxaan leeyahay saxafiyiinta aan kula dardaarmaya, waa inaad noqotaan ummad fikirkooda iyo maskaxdooda aanay cidi ku shaqaysan oo madax bannaan oo bulshada inta maaragtay madaxa bannaan u shaqaysa. Ninkii xoogli dee isagaaba taladii iyo awooddii haysta. Bini aadanku marka ay dawlad ay samaysteen, institutionka ummadi leedahay wuxuu u qaybsamaa had iyo goor saddex rugni oo waaweyn: waa fulin, golo sharci dejin iyo garsoor madax bannaan. Waxaa lagu kaabay oo afar lagaga dhigay saxaafadda, si ay saxaafaddu ay wakiil uga noqoto intaasi qaladaadkii ay sameynayeen oo ay ka soo iyagu ay bulshada u keenaan. Marka waxaa laidin baahan yahay haddaad saxafiyiintii tihiin gobolka, haddaad tihiin kuwii waddanka Qaranka Somaliland ka shaqaynayey, dal baynu nahay aan la aqoonsan oo curdina oo process dheer ku jira oo aan weli natiijadiisi iyo nihaayadii dowladnimo aan gaadhin. Waa inaad kelmaddiinu aanay noqonin kelmad markaad tidhaahdaan ummaddu dhibaato ka abuurta oo isku disha. Waa inaad noqotaan dhexdhexaad oo wixii jira taasay ummaddu idinku jeclaanaysa oo xukuumaddii aad kaga adkaanaysa. Haddaad noqoto qof xukuumadda ku shaqaystana, dee ummaddii dhex umati. Haddaad noqoto qof mucaaridkii ku shaqaystaana, dhex umati. Labada fikir idinka oo isku barbar dhigaya waa in dhexdooda idinku ka duushaan oo aad wakiil ka noqotaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaydin ma garanaysaaye ay idin iska ilaalisaan fikirkiina xorka. Cidi idinku dawlad uma shaqaysaan, hay'ad gaarana uma shaqaysaan, waxaa ku shaqaysaan qalinkiina iyo fikirkiina, labadaasoo xor u noqda. Qof kasta waa ka adkaan karaysaan. Anigu waxaan kula dardaarmayaa inaydan noqonin ummad u dabran qof fikir siyaasi ah ama mucaarid markaa ha ahaa, kaalin mucaarid ha taagnaado ama kaalin muxaafido, dee xukunkii iyo awooddii gacanta ku haysta. Taas idinkaan idinkula dardaarmaya. Haddaynu nahay Xukuumadda Somaliland ee maanta shaqaysa, runtii wax badan ba halkan laga hadlay. Waxay yaabaha ugu waaweyn ee dawladdii UDUB ay hogaaminaysay ay ku dumisay saxaafadda ahayd. Waxay ahayd in ay ka hadlaysay inay xorriyadda qowlka iyo saxaafaddaba ay xor noqonayso. Tii runtii way ka gaabisay xukuumadda. Waxaan iyadana aan kula dardaarmaya inaanay maanta oo la joogo 2003dii, 13kii, inaanay noqonin tii, ma garanaysaaye, kaalintii ay dadka ugu ballan qaaday ee manifestadeeda ku jirtay dib uga guurta. Hadalku waa la badiyey, wax badan baa arrinta laga hadlay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dardaarankaa suxufiyiinta. Waxaan leeyahay ummad xora oo magaceeda iyo sharafta ummadda karaamadaba ilaalisa inaad noqotaan.